Daacish iyo Puntland u dhexeeyey waxaa si toosa ugu soo biiray ninkii Maraykanka ahaa. Sidaa ujeedaan dhabarkeyga, madaxweynihii dhan ee Maraykanka warkaan soo qoray. Horta warkaan aan idiin fasiro iyo sheekadan oo maanta xamaasad zaa'id leh, maxaa yeelay saxaafadda dhan ah hadal heeso oo la wadwado. Waayo, ninkaan ujeedaan waa Donald Jailani waaye. Waxa waaye waa madaxweynaha dhan dalka Maraykanka. Wuxuu soo qoray: "Saaka waxaan amar ku siiyey ciidamada cirka ee Maraykanka," uu leeyahay, "in la cuno nin weyn oo hogaamiye ahaay ee qoladan Daacishta loo yaqaano, weliba qaybta qorshaha dagaalada iyo waxyaabahaas ku shaqa lahaa, iyo sidoo kale ninkaasi koox asagana uu Soomaaliya ka shaqaaleysiiyey oo ayagana argagixiso ah, dad uu qalday intoodaba." Wuxuu leeyahay ayagoo godad ku jiro aa helnay, godadkii oga daba tagnay, gantaalada godadkaa looga daba riday, bush dhiigooda iyo maskaxdooda iyo dhegtooda oo bibes meeshaas dukum daakum. Wuxuu kaloo leeyahay godadkan gebi ahaantoodaba waa burburnoo dhahay. Sida uga jeedaan hadalka godadkan, horta godadkan maxay yihiin? Waxaa ka soo qaatay screenshotkan sida ujeedaan asagana ninkii odaga ahaa ee wasiirka cusub ee gaashaandhigga ee dalka Maraykanka oo asagana yiri buuraha la galay ee aan ku cunnay kuwan waa buuraha Goolis, wakaasa buuraha Goolis aan uga daba tagnay aan ku cunno dhahay. Waayahay, marka Trump qaybta dambe wuxuu aad uga hadlayaa in ninkan hadda la cunay ee magaciisa weli aysan soo deynin, ninkan Daacishka ah oo anigaas dhihi karo wadamadan kale ka imaaday, ama Carab uu noqon doonaa ama wuxuu noqon doonaa kuwaan afafka kale ku hadlo, Soomaali ma aha, saa isleeyahay aniga. Ninkaas wuxuu taagan yahay Donald Trump, Joe Biden indhuhu ku hay waaba la ogaayba militariga Maraykanka, laakiin amar lama siinin. Biden intuu jagada fadhiyey waaba la ogaa tuugan tuuga dhalay inuu buuraha ku dhumanaya xariifka maanta la cunay. Marka Trump wuxuu taagee amarkiyaa loo diiday askartii Joe Biden. Joe Biden waxaa laga kari waayey ciidamada c fasax hal cuno ninkaas, laakiin hadda anigaa imaaduu taagan yahay, ani minaxayuu taagan yahay, amarka waa bixiyey. Sidaas ayaa lagu cunay xariifkaas iyo wixii daba ordayay asaga shaqaalihiisa ahaa. Buurahaas godadkaas waa lagu baaba u taagan yahay sida uga jeedaan. Waayahay, magaca iyo wejiga xariifkan la cunay aa aniga sugi la ah macaaweyso, waa ku khasbayin inay soo daayaan wejigiisa. Ninkan la cunay waa la haayaa, teesarihiisa la haayaa. Ani marka waxyaabaha aan raadinaya wax ka mid ah waddanka uu u dhashay. Waa ninkan hogaamiyaha ugu weyn Daacishta buuraha Puntland ku jirto, waa ninka la cunay, ogaada. Marka xariifkan marka magaciisa, meesha uu ka imaaday iyo waxaas iyo sawirkiisa, intaas ayaan ka filaynaa. Waxaan leenahay walaalaha Puntland maalmahan oo dhan arrinkaanay ku jireen, jugta ayay ku hayeen kuwan buuraha ku jiro, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad oga daba taga meesha ku jiraan, oga daba taga saaxiib. Runta markii laga hadlo, dadkan argagixisada hal luuqaday yaqaanaan, one language bes, taasoo ah inaad la dagaalantid. Abo abo, Soomaali waxay dhahdaa balaayo ku haysato abo abo ma loogu baxo. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale ha ka shidaal qaataan sheekadaas, ha ka